Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shirka madasha wadatashiga qaran waxa ay ku casuuntay madaxda dowlad goboleeda dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa waxaa loogu baaqay inay muujiyaan tanaasul. Filimka Shabkadda ayaa qeybtiisii labaad waxaa lagu daawaday tiyaatarka qaranka. Warbixin ayaan idinkaga haynaa qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane. U diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shirka madasha wadatashiga qaran waxa ay ku casuuntay madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil iyo Barow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dhaktar Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaanka dowlad goboleedyada dalka wuxuu ku casuumay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo dhacayo 1da iyo 2da bisha May ee sanadkan 2025. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku casuumayo madaxda dowlad goboleedyada 1da iyo 2da bisha May ee sanadkan shir madasha wadatashiga qaran ah, kaa oo lagu hadlayo xoojinta iyo ciribtirka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale dhamaystirka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu la sheegay inuu gogol kale oo u dhigayo waxgaradka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, taasoo loogu hadlayo dagaalka ka dhanka argagixisada iyo sidoo kale dhamaystirka dowlad dhiska Soomaaliya. Casuumaadan ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kusoo aadeyso xilli saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ay ku baaqeen in madaxda Soomaaliyeed iyo saamilada siyaasiyiinta ay isugu tagaan miiska wadahadalka, iyaga oo jaangoonaya xaaladda guud ee dalka iyo xaaladda kala guurka dalka, siday ku sheegeen saaxiibada Soomaaliya. Waxaa la ogyahay in xiriirka madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, si gaar ah maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo kan dowladda dhexe, uu aada u liito tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii tagay 2024, kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isaga baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socday Muqdisho waqtigaasi. Waxaana sii xumaaday xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo kan maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa xun xiriirka u dhexeeya maamulka Puntland iyo kan dowladda dhexe. Waxaase casuumaadan aan u kala saarneyn maamulada amba dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda dhexe ee dalka. Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa waxaa loogu baaqay in ay muujiyaan tanaasul. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed oo la hadla Somali Cable waxa uu ka hadlay khilaafka aan xalka laga gaarin ee u dhexeeya maamul goboleedada qaar iyo dowladda federaalka. Waxa uu soo qaatay Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xubno ka madax bannaan dowladda dhexe iyo maamuladaasi loo xil saaro in arrintu ay ku baxaan, dhinaca kalena looga baahan yahay in tanasul ay sameeyaan oo Puntland iyo dowladda dhexe ay isku soo dhawaadaan.
Waana kuu sheego, Puntland waxyaabaha Saciid Cabdullaahi Deni oo shirarka ugu baxay waa la yaqaanaa. Waxa ugu baxay waxay ahayd, yani waxaa kamid ahayd garsoorka in la mideeyo. Waxyaabo badanaa aan ka xasuustaa, intaasaan ka xasuustaa. Puntland marka Saciid Cabdullaahi Deni laba sababood ayuu ku diiday. Horena waan u sheegay. Sababta koowaad waxay ahayd in ra-iisul wasaare asaga la siiya naftiisu ama qof asaga uu wata meesha inuu keeno. Tan xigta waxay ahayd Puntland in la siiyo awood dheeri ah oo ka baxsan tan dowlad goboleedyada kale. Ina adeero, waxaa la xallin karaa xujo, lama xallin karo shay firi. Mana aha intuu hadda ay Puntland ku maqan tahay shay dastuuri hal shay kuma jiro, sababtoo ah baarlamaanka wax ka bedelka Puntland baarlamaan 40 ka badanaa laga soo doortaa ayaa halkaa ugu jira oo labada aqal leh, iyagaa ku matala de.
Imika
Waxa yani aad sheeganaysaan waxaa loo baahan yahay in wax dastuuri yihiin, dowladda maa laga hadlaa. Marka dhowr jeer ayuu ku dhawaaqay in may dhowr jeer uu ku dhawaaqay in isugu yimaada, maxay ahayd, shir isugu yimaada. Shirka hadda madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay ha yimaado.
See suurtagal ku tahay in iyadoo la isdiidan yahay oo aan ognahay xaaladaha qaar in laisugu yimaado magaalada Muqdisho?
Runtii aniga waxaan qabaa dad badan oo waxgarad Soomaaliyeed oo hadda dowladdana aan ahayn, maxay ahayd, aanan muxuu ahay aan maamul goboleed halkaas ka tirsanin oo dhexdhexaad ahoo badan ayaa la helayaa. Dadkaas waxaan qabaa in inta loo diro, maadaama dalkaayna marxalad adag uu ku jiro, walaalahayn reer Puntland madaxdooda loo caqli celiyo, waddada yacni saxanna ay kusoo dhacaan. Iyagana culays baa haysta dowladda dhexe iyo koonfurta Soomaaliya ama dowlad goboleedyadana culays baa haysta. Taa markaan ka gudbo, Axmed in badan asaga waxaan la saxiixaya oo ahay madasha guud waa uu joogay. Shirkii ugu dambeeyey ayuu ka baxay. Asaga ayaan la waraysto sababta uu baxay, asaga ayaa sheegay oo hadda ma qarsooneen oo asaga ma dhihin, ma aamusin. Waraysi dheer oo maal dhaweeta laga qaaday ayuu aad uga caddeeyey wuxuu uu tabanayay iyo wuxuu rabay. Waxaas ninkaas hadda warkiisu waa cadyahay. Haddana waxaa la ii sheegay in isku soo jijiidka beesha caalamka iyo rag kaloo fara badan ay ku jiraan. Shirka madaxweynaha uu ku baaqina waa uu soo dhaweeyey, aad uu soo dhaweeyey runtii. Inay Soomaaliya isku timaado, in la wada hadlo waa soo dhaweeyey runtii. Stateka maanta uu joogana wuxuu kamid yahay stateyada u baahan in dib u xoreyn lagu sameeyo oo argixisada laga oo ay u baahan tahay.
Su-aasha ugu weyn oo la isweydiinayo Wadahadallo lasii qiyaasi karaa iminka meelaha la kala taagan yahay maxay soo kordhin doontaa oo qof walba mowqifkiisii la ogyahay meeshuu taagan yahay?
Ha. Horta qofkii asaga ma og tahay, waxaa la yihahdaa xuja falanta, xuja ma falanta, xaaja falanto. Qofkii muwaadin ah oo in Soomaaliya badbaado rabo oo qarannimo Soomaaliyeed rabo oo in dalkan inuu hogaamiyo fi lmustaqbal rabo oo dalkan in dadkiisa iyo awlaadiisa iyo yani Soomaaliya si nabad u noolaata rabo, waa aan wada hadalna, aan wada heshiina waayo. Shirkaas waa imaan doonaa. Qofkii hadda aan rabin marka dan gaar leh ama ay u muuqataa wax Soomaaliya ka baxsan ama ay shisheeya wax u sheegayaan, haddii gooshaas la fidiyo oon shuruudda ku xireen oo madaxweynaha uu le warkaale aan wada hadalna, haddaad wax tabanaysa lafteedu waxaa loo baahan yahay inaad miiska timaado oo aad tiraahdo aniga waxaan Soomaali meesha waxaa imaanaya Soomaali weyna imaanayso, inaad gar naqsato, tiraahdo waxaan iyo waxaanaan dowladda kaga soo horjeedaa, kan iyo kanaa dastuuri aan ahayn. War heedha, madaxweynihii haddii gogosha fidiyey oo yiri wada hadalaan ogolahay, in adeerow ma imaanaya oo aniga halkaasaan hadala joogaa, dee meesha ma qabato. Gardarrada waxaa qaadan doona ciddii gogoshaas imaan waysa.
Filimka Shabakadda qeybtiisii labaad ayaa waxaa lagu daawaday Tiyaatarka Qaranka. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdixafiid Nuur Barre ayaa warbixintan ku eegaya.
Baasha naga xareey, fadhiisa ciyaar.
Naga xaray maxay tahay? Qaladkaaga gashay ma ogta horta?
Waa gale, maxaa ka bedeli kartaa? Mar hadalkaas markaan hadday ku soo celisna madaxa kaa jebina.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta Tiyaatarka Qaranka oo caawa laga daawaday qaybtii labaad ee filimka Shabakadda oo ay ka soo muuqdeen jilayaal caana, islamarkaana xambaarsan fariimo muhiim u ah in la gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, saxafiyiin, Dhallinyarada baraha bulshada caanka ka ah iyo fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa madasha ku sugnaa, iyada oo dadkii ka soo qayb galay ay daawadeen filimka Shabakadda season 2, oo sidoo kale season 1 halkan lagu soo bandhigay dhowr bilood ka hor.
Maxaa iska galay? 24 saac gudahooda jawaab loo keenay.
Haddii aad runta ii sheegi weysid, ogow qolkan in meydkaaga laga bixin doono.
Waxaan u malaynaa inaan beri qalin leenahay.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda, oo uu ugu horeeyo agaasimaha wakaaladda filimada, ayaa ka hadlay filimkan iyo doorka uu ka xambaarsan yahay xaaladda bulshada Soomaaliyeed, iyada oo dadku ay si wada jira u daawadeen goosgooskii filimka iyo filimkii oo dhammaystiran intaba.
Dhinaca kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shirkadaha ka shaqeeya dhinaca wacyigelinta bulshada iyadoo loo marayo dhinaca filim samaynta. Si gaara markaan usoo hadal qaado maamulka sare ee shirkadda Asal ama kambaniga Asal, oo run ahaantii ku socda, waxaan dhihi karaa Asal waxa uu ku socda dardar xoogan marka laga hadlayo dhinaca wacyigelinta bulshada xagga filim samaynta. Markaan sidaa leeyahay, waa sanadkii labaad aanu ka wada shaqaynayno bandhig kan la mid ah. Sanadkii hore wuxuu ahaa taxanaha Dabin oo halkan lagu abaalmariyey. Runtii wiilashii iyo gabdhihii ka shaqeeyey iyo macallimiintii dhammaantooda, xitaa ay ku jireen khuburo ka socday dalka dibaddiisa, kuwaasiyo maskaxdooda iyo garaadkooda ay uga faa'iidaysanayeen dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan. Marka waxaan leeyahay tiimka Asal aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku ammaanaya runtii inay jecel yihiin xagga wada shaqaynta dowladnimada, in mar kasta ay diyaar u yihiin inay la xiriiraan oo la wada shaqeeyaan maamulka wakaaladda filimada oo hoostaga Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Qaar ka mid a waxaana la hadlay dadkii ka soo qayb galay daawashada filimka iyo dhallinyaradii qaybta ka ahaa, iyaga oo markaasi ka warramaya filimkan doorka uu matelayo iyo sidaa uu u yahay markaasi mid ka turjumaya xaaladaha bulshada Soomaaliyeed ee maanta.
Aniga horta season 2 kuma jirin, laakiin waa ku season 1 aan qayb ka ahaa. Waa ku faraxsanahay inaan halkan joogo. Hadda waa casuunaa, invited baan ahaa, oo maaragta dhallinyaradii qaybta ka ahayd filimkaa ku jiray. Maaragta marna fanaan baan ahay, laakiin hadda fanaan ahaan baa ku joogay.
Waa tahay.
Yes.
Filimka qaybta hore qayb ka ahayd, doorka aad jilaysa muxuu ahaa?
Walaa doorkaan jilahay wuxuu ahaa fanaan taajira. Yeah, of course.
Fanka Soomaalida laakiin lagama taajiro, Dayaxo, markii laga hadlayo sidii
Soomaalida waa laga taajiraa, kuwaana waxba tarayn baa ka taajirin, laakiin fanka Soomaalida waa laga taajiraa. Waan rajaynaya annagana inaan ka taajirno.
Aad u weyn, maasha Allah, waa wax qurux badan. Qaybta kaloo koowaadna hore usoo daawadaba, inta ku daawada, maasha Allah.
Qayb labaad iyo qayb koowaad ee xiiso badnaa?
Maasha Allah, waa walaa ma kala xiiso badna, laakiin mar mar ka dambeysa way sii xiiso badantee ya, maasha Allah.
Waa dhawaay, magaciisa Cabdi Xasan Nur Xaaji Allah. Caawa waxaa ku faraxsanahay inaa oo bandhig oo filim eh oo shabakada inaa kusoo biiro oo yacni aa fiirsado. System two mi ima one mi imaanin, laakiin two waa kasoo qayb galay. Waa faraxsanahay. Waxaa ku faraxsanahay waxay tahay anaga hooyooyinkeena shaleemooyin ay aadi jirin, laakiin anaga tiyaatra imaanownaa, macnaha 2025, 26da tuunta, ma fahatay? Aadaa ugu faraxsanahay filimka. Wallaahi horta laadariin badanaa qabsanaayeen, cabsi cabsi saa'id oo ah. Daay waxaa la sheegaayo maxaa la kaabalaadarka oo filimka ee qofka isqarinaya sheegaayo, laakiin ani ahaan waxaas dhihi lahay ninka isbitaalka iskale oon isku magacaaba mararka qaar maxaa la guddoomiyaha.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa nadiifin waxa ay ku sameeyeen waraha degmooyinka iyo biyomareenada magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Maamulka gobolka Banaadir oo ka duulaya sare u qaadidda bilicda caasimadda iyo nadaafadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay caawa hagaajin ka sameeyeen qaybo ka mid ah waraha ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo laga nadiifinayay biyaha iyo qashinka fadhiya. Waxaana sidoo kale laga saarayay qashin iyo biyo wasaqaysan biyo mareennada kala duwan ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan hadda ku suganahay isgoyska Fagax warta ku taala, taasi oo ay hadda shaqo ka wadaan booyado kala duwan oo halkaani ka saaraya biyaha iyo qashinka ku jira. Tani ayaa ah mid sare loogu qaadayo nadaafadda caasimadda iyo bilicda, waxaana laga gaashaamanayaa roobab xoog leh oo la filayo in dhowaan ay ka da'aan magaalada Muqdisho.
Ugu horeyn, qaar ka mid ah shacabka ayaa si weyn u soo dhoweeyey hagaajinta lagu sameynayo warahan, waxayna u mahadceliyeen maamulka gobolka Banaadir.
Howl adagaa socoto iyo howl olole nadaafadeeda socoto, waana ku faraxsannahay inay olole noo sameeyaan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Amiir aada ugu mahad celiyeynaa, maadaama asigoo in muddo yar uu joogo oo yani olole nadaafadeed oo noo sameeyo, iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan mudane Faarax Cadaani, aad iyo aad u soo dhaweyneynaa.
Wallahi dhibaato zaa'id ah ugu jiri jirtay, biyaha waa soo uri jireen, waa wadooyinka silaca loo mari jiray markay roobka da'aan oo kale. Hadda maasha Allah waa ku faraxsannahay biyaha haddii laga bixinayo, waa kaasa. Maasha Allah waa ku faraxsannahay Doctor Amiir, maasha Allah hadduu biyaha naga bixinayo, maasha Allah waa ku faraxsannahay baa. Okay wallah.
Aadaan ugu faraxsanahay, waan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo kan degmada iyo maamulka, dhammaan hay-adaha kala duwan ee shaqada noo qabanaya. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaleeto aad ugu sii mahad celinaynaa idaacadda oo barnaamijkan taabagelinayso. Waxaan kaleeto aan usii mahad celinaynaa inay guddoomiyaasha ay noo dhammaystiraan agabyada noo sii dhiman.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani ayaa sidoo kale la hadlay warbaahinta Somali Cable, waxaana uu sheegay in ay mar walba u taagan yihiin sidii ay uga shaqayn lahaayeen bilicda caasimadda.
Amarkii duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Amiir, oo baxshay degmooyinka wararka ee biyaha ku jiro sida dadku u dhibaateen, maadaama roob nagu soo wajahan, waxaan wadnaa sida warta loo nadiifin lahay, kadibna loo faara bixin lahay. Roobabka soo socdana ee dadka diriska oo dhib badan ku qabay oo dad badan ku dhima jireen, biyahana ay bixi jireen, si ay ugu badbaadaan. Insha Allah waxaan rajaynaya in Ilaahay nagu guuleeyo. Markii koowaadna maahan, dhowr habeen ayaan biyo ka bixinay, laakiin caawa shaqo xoog leh oo ololo weyn ayaa ka socdo. Waxaana ku rajo weynahay roobka soo socda in laga badbaado, dadka areeraha degan ay ka badbaadaan. Insha allahna waxaan rajaynaynaa in culeys badan, culeys dambe oona ka dhicin warta Fagax. Shaqo fiican ayaa nooga socoto. Idaacadda Soomaali Cable oo caawa kaalin weyn ka qaadanaysana waa u mahad celinaynaa. Booyadaha iyo dad ka shaqaynayana way mahadsan yihiin.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay dadaal xoogan gelinayaan sidii ay Muqdisho u noqon lahayd mid horumarsan, islamarkaana ka caagan nadaafad darro iyo bilic xumo. Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashiiga la qeyb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.